Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinta yareeshime bebi kala gooso. Caawa maxay nii wadaa? Hambalyo, Ramadaan mubaarak. In waxaa ku dhihi dhowr ummadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa, ummadda all muslimiinta, Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kheyr iyo barwaaqa Ilahay nagu dhalo. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay anagoo caafimaad qaban Ramadaanka nagu soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaana Ilaahay ugu mahad celinaya, Ilaahay mahad iskale. Laakiin waxaa maanta caawa all muslimiinta Ramadaan mubaarak, muslimiin Soomaali, ummadda meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay dambi dhaaf ha noogu dhigo. Xanuunkan socdana Ilaahay ha naga qabto. Inta xanuunsana Allah shaafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Ramadaankana Ilaahay kuwa u dambi dhaafo, u naxariista Allah subxana watacaala ha naga dhiga dhammaanteena oo isku soo duceyno. Caawa waxaa wadaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah maxay tahay, habeenay ii tahay mugdi mugdi iska dareemosiin, sorry. Marka maanta waxaan wadaa barnaamijkaa wadaa, barnaamijkaas oo ah Ramadaanka ugu talagalay, oo ah su-aalo iyo jawaabo. Su-aala aan soo asxaabta la wadaag wara. Waxaa rabaa asxaabta inay kasoo jawaabto, inkastoo aan jeclaa inaan live soo galo oo kabacdi WhatsApp numberkeyga aan iisoo qoro, aan markaas meeshaas kala wadaagno, laakiin way ii suurtageli weyso. WhatsAppka kan aan ku isticmaalayo waa numberkeyga, mobilkana wax iskaga duuba aniga kaamara wax iskama duuba, mobilkeyga wax iskaga duuba. Marka saas awgeeda aan saas ay tahay, marka aan inala wadaagi waayo inaan WhatsAppka aan iskala soo xiriirno. Mideeda kale, barnaamijkan waxaan rabay hataa banaanada inaa istaago oo barnaamijka su-aalahaas dadka diiniga aa weydiiyo ee ayakana ka jawaabaan, because waxaa xanuun iyo Ramadaana isku soo beegmay, mana la ogola meelahaas in la istaago. Inagaba dadka Nairobi jooga way ogyihiin. Marka waxaan is dhahay mobilkaaga le ugu duub, asxaabtana la wadaag. Waxaan rabaa su-aalo diini ah aan soo wadaa oo soonka bishii barkeysaneed waa oo qeyraysaneed aan ku jirnaa. Waxaa marka plan garaystay su-aalo diini inaan dadka weydiiyo ay ayakana kasoo jawaabaan 10-ka ugu horeyso. Oo waxaan rabaa horta marka hore 10-ka ugu horeyso waxaan rabaa inaa share garaysiin oo dadka inay su-aalaha diiniga ay jecel yihiin oo asxaabta dhalinyarada isla wadaagaan rabnaa. Kabacdi hadduu Ilaahay idmo, 10-ka dhaxay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmone, insha Allah, waxaan giftiyaalna waa dhiibi doonaa qofkii dee lagama hor dhacayo, one iyo two iyo three qofkii galo, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waxaanay leeyahay asxaabta sharafta leh, channelka subscribe hala saaro, hala share gareeyo. Waa walaashiini yareed miskiintii Shimee Baby kala gooso. War maalabadaahe waxaa la rabaa inaa aragtiin. Marka barnaamijkaas haddaa ku faraxsan tihiin oo sidaas aan iigu talagalay, marka qofkii oo diyaar oo waxaa leedihiin dee Shimee Baby hor soco, saasaa la rabaa, because ummadda Soomaaliyeedna aada umahadsantihi, because dhiirigelintiina iyo taageernimadiina heerkan kusoo gaaray. Alxamdulillah, Ilahay mahad iskale. Mahad labaadna asxaabteeda iyo dadkayga aan jeclaa iskale, garabkaygaa tihiin. Markastana waxaan arkaa commentiyaal aad u qurux badan oo markasta dhiirigelin aan kasii helo inaan horumar sii gaaro. Aadaan umahadsantihiin. Marka waxaan kasii jeclaan lahaa barnaamijka inaan lasii share gareeyo, inkastoo aan rabo live inaan soo galo. Waan ii sheegay, live ma geli kari oo mobilka aan live ka gali lahaa anaa gacanta ku haysto oo micni waxbaa iskaga duwa ilaa mobilka aanan beenin. Banaan lama istaagi karo, su-aalo dad ma la weydiin karo, waa la istumooyaa. Marka waxaa marka mobilkaas kaga soo duubaa. Waxaa rabaa markaas inaad sii share garaysaan hadduu Alla karaan noqdo. 10-ka dhaxay, 10-ka hore horta dadka waxaa rabaa inay bartaan ay ogaadaan su-aalaha soo diyaarsan. 10-ka dhaxan hadiyadaa bixinaya hadduu Alla subxana watacaala karaala noqdo. Annagana waxaa balan garaysanayna Alla subxana watacaala wuxuu qorsheysanaa, laakiin haddii caafimaad la qabo waan soo gelinayaa. Marka waxaa kaloo aan rabaa sees ay tahay aan anii sheegayaa, barnaamijka hala sii share gareeyo. Marka hadiyadda see ku bixina waay su-aaltaas isweydiin ah. Hadiyadaas see ku bixinaya 10-ka ugu horeysa? Horta nafta Allah nagu simo, berile waa soonkow. Haddii la nool yahay waa la gaaraya, Ilahi subxana watacaala idmo. 10-ka dhaxay see ku bixinaya hadiyadaha? Waxa waaye dadka hadiyada waxaa rabaa hadduu Ilahi idmo, qofkii one oo su-aasha koowaad kasoo jawaabo, two su-aasha labaad kasoo jawaabo, three sidoo kale, part one iyo part two camal oo kale qofkii kasoo jawaabo, qofkaas oo kale aan magaciisa soo qaadanaya oo leeyahay hebel kaalinta koowaad oo gale, heblaayo kaalinta labaad ee gashay camal aan dhahaya. Markaas waxaan iga codsanaya numberkiina mise meeshaad aad joogtiin inaad igu soo qortiin hadduu Allah subxana watacaala adee. Markaasaa la rabaa inaan niisoo gudbiyo haddaad Nairobi joogtid waay, because haddaa meel kale joogtid coronavirus jirto, adiyada lagu soo dhiibi karo, meel kasta way xiranta. Laakiin isku day dadka Nairobi jooga su-aalahaas inay kasoo jawaabaan oo hadiyadana aad ka qeyb gashiin hadduu Alla subxaana idmo. Please, waxaan iga codsanaya inay dhiirigelisiin oo laisku duceeyo. Ramadaana lagu jiro, amuuro badana le. Ilaahi subxana watacaala inuu na sahlo. Peace, I love you.